Hani forever lagugu dhufay waaya.
Thank you guys.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye, hooyaday waxaa la yidhaahdaa
Ya.
Hooyaday Asli baa la dhahaa, Asli.
Asli, waan gartay.
Hooyaday iyadoo yar ayaa waxaa lagu helay dariiq jid. Hooyadeed way dhashay, guurtay, way ka baxsatay. Hooyadeed way dhashay, way baxsatay. Islaan Faadumo la yidhaahdo iyo oday la yidhaahdo Khaliif oo isqaba markaa oo ilmahoodii inantoodii curadi ka dhimatay, markaa islaanta ka dhimatay, ayaa waxay ka heleen goor subaxa iyagoo jirmaadsan baa waxay ka heleen meel waddo ah ilmahan yaroo lasoo tuuray oo maro lagu soo duuduubo waddo iska yaala.
Waa kow.
Islaantii way soo qaadatay.
Thank you guys.
Faadimo ahayd iyo odaygii Khaliif ahay ugaasi tenkii walaal. Waan ku soo wadaay walaal, ugaasi waqtigii baa igu ballaadhay. Royal iga daba sanqadaya, durbaan buu iga daba tumanay.
Haye, ka dego, soo qabso. Kow, sheekada hore ka adkaatay be. Hooyo Asli maxay soo wadaa? Hooyo Asli maxay soo wadaa? Hooyo Asli maxay soo wadaa, guys? Waaba sheekada hore ka adkaata. Adkaata ku soco.
Islaantii Faadimo ahayd iyo odaygii Khaliif ahaa hooyo Asli way soo qaateen iyadoo yar. Deetana markay xoogaa yar haysteen, Asli, magaca Asli bay u bixiyeen. Odaygan Khaliif magaciisii buu siiyo, Asli Khaliif buu u bixiyey. Magaaladii way kasoo guureenoo magaalo kale ayay soo degeen. Magaaladii markaa ay ka heleen way kasoo guureen, caasimaday soo degeen. Caasimadda markay soo degeen, inantoodii bay ka dhigteen aaba. Awowe Khaliif aaba buu hooyo ku odhan jiray. Islaanta ayay Faaduma ayay hooyo bay ku odhan jirtay. Inana iyagu dhaleen oo faamilka ka tirsan bay ka dhigteen hooyo. Kadib hooyo waxay dhashay inamay dhashay, ayeeyo waxay dhashay wiil, haddana wiil kale, haddana wiil kale, saddex wiil iyo hooyaday oo ay markaa dee inantoodii ah oo ay dhibla-aan dhaleen oo soo korsadeen. Afartaasi haystay reerku. Waxay ka ilaalin jireen in la yiraahdo gabadhii lasoo helay ama gabadhaan la dhalin ama idinku maydin dhalin. Dadka markaa islaantu waxay ku odhan jirtay laba gabdhood oo mataanaabaan dhalayo, inana way ii shafeecday, gabadhina waatan. Xoogaa markii lasoo gaadhay, hooyo iskuulkiibay bilowday. Iskuulkii markay bilowday, warka uu dheereeyaa, Soomaaliduna waxba ma qariso, dhagax hoostiibay warka kasoo fagaan. Iskuulkii markaa way tagto, waxaa lagu yiri reerkaasi kumay dhalin, reerkaasi maysan ku dhalin, reerkaasi gabadh bay dhaleen, gabadhiina way ka dhimatay, gabadhaa kadibna islaantu saddex wiil bay dhashay, adigana reerka kumay dhalin. Hooyo maalin kasta iyadoo xanaaqsan bay guriga timaadaa. Idinku maydanay dhalin. Markaasay ku tirahdaa anaa ku dhalay, sababta iskuulka laygaga soo yiri. Markaasay tirahdaa ayay ooyaa ku yiri macalimiinta? Maya, dee ardayda way iscaayaano, way kugu caayaano, way kaa xanaajinaya. Ardayda miyaa la dhegeystaa? Anigaa ku dhalay, gabadhayda keliya taa aan dhalay baa tahay, kuwiinta xaafadaa tahay, waan ku jeclahay, waxaa ha dhegeysan.
Waa kow.
Markaas waxay ku tahay waayo anigu markaa maxaad saad ii dhashay, bal iiga sheekee. Markaasay tahay de waan ku dhalay, gabadh baan ku curtay, adigaa ku xigay, inamadaa ku xigay. Hadda ka horna waxay tiri mataanay ahaayeen. Halkaa kala hadal baa galay, hooyo shaki baa galay marka. Hooyo shaki ha gale. Odayga awoowe Khaliif hooyo aad buu u jeclaa, aad buu u koolkoolin jiray. Inantaydii baa tahay buu odhan jiray. Adiga inamadan anigu kuma xisaabtamaya, adigaan kugu xisaabtamaya, waxbaro. Awood markaa wuxuu ka shaqeeyaa dowladdu u shaqeeya. Dowladdu u shaqeeyaa, markaa weliba jago sare ayuu ka shaqeeya. Wax baro, waxaa tahay gabadha ii bedeli doonta, waxaa tahay gabadha hantideyda maamuli doonta, waxaa tahay gabadha aan isku halaynayo, waxaa tahay sharaftayda, sharaftaadana ilaali, waxna baro. Markaa uu saaxiib buu la noqday awoowe, wuxuu la noqday saaxiib hooyo. Xoogaas kasoo weynaatay hooyo waa gabadh dheer oo qurux badan, Ilaahay qurux siiyey. Dee markaas halkaa ay marayso.
Indhahaagu aanay kasoo noqonayn, kama soo noqonayan indhahaagu inay iska sii daawadaan.
Faad, waxaan ku weydiiyey Dadkan hooyadooda ay foosha xuntahay habeen kastaa ku dhaga hadasho waa kuwe dadkan hooyadooda foosha xun tahay?
Indhahaagu way jeclaan. Dee hooyo Foolxunba ma jirto dee, hooyo foolxunba ma jirto. Xageed ku aragtay adigu gabadh Soomaaliyeed oo foolxun? Xageed ku aragtay adigu?
Way buuxaan oo kuwaana soo eegiyey. Ku soco.
Eeg, intaa Waxaan ka sheekeeyaa aabbo gaaban oo foolxun oo indhihiisa iyo ilkihiisa un la arkayo, laakiin weli baan ka sheekeeyay hooyo foolxun iyo gabadh foolxun ma jirtaba de.
Haye, adkaata.
Adigaa raadsaday qacdaase, foolxumada qaata idinku.
Haye.
Halkaa markay marayso, hooyo markaa waa gabadh aada u dheero, qurux badan oo Ilaahay qurux siiyo, maasha Allah, iyo dhex yar oo dhexdu taa ka tahay, qortu laba taa ka tahay, sanku saa usoo saaran yahay, sanqaroorko af yaroo qurux badan laho, maasha Allah isan weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan halkii hooyo iskuulka ay dhigato oo iskuulkii ka timaado, iskuulkii ay dhigato, lama hadasho dadka, lama hadasho ardayda, lama hadasho asxaabkuma laho oo wiil lama hadasho. Tamaandhay noqotay, way bislaatay hooyo, qurux bay lasoo kacday. Awowi sidiibuu saaxiibu leeyahay. Inaan iskuulka waxaa yimaada Cabdilqaadir Juba, Jubayare la dhaho, Jubayare la dhaho, Cabdilqaadir Juba, si uga soo eeg shakliga iyo wejiga iyo uga soo eego, la yiraahdo markaa Faysal ayaa iskuulka yimaada.
Haye, Cabdilqaadir waag Juba.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii ay ninkaasi uu iskuulka yimaado, waxaa lagu yiri gabadh kibir badan oo Asli la yidhaahdo oo santaagada oo sanka saa u taagto, oon dadka la hadlin, oo dad kale inay dad yihiin iyo inay doqsiyaal yihiinba aan kala aqoon, oon inamada iyo hablaha iyo waxaan ku dardarsan ayaa iskuulka joogta.
Waa kow.
Wuxuu yidhi anaa soo xirigelinaya wiilkan Faysal ahay ee Jubayare lagu naanayso. Waa baahiyaha gaarkaabuu qabaayo xagga dhegaha, sameecado yaryar baa dhegaha u gashadaa markuu doonayo inuu wax maqlo. Marka la xanshaashaqayo, xanshaashaqa uu maqla, marka kor loo qaylinayana uu maqla, laakiin caadi sidaa wastaaniga imkaan anigu u hadlay haddaad ula hadasho kuma maqlayo.
Waa adigoo kale, waa sida aad bay igu soo celisa. Maxaa tiri, Royalow? Waa adigoo un.
Anigu ma dheganigi, Ilaahay ma dhega tirine.
Aamiin.
Adiga weeyaan xaggaaga taleefonkaaga wey.
Haye.
Markaa baahiyaha gaarka xagga dhegahu qabaa. Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey warqad buu markaa soo qora. Hooyo maalin kasta warqad buu soo qora. Warqadaa loo dhiibaa, gabadh baa u dhiibta, hoo warqadana lagu soo dhiib, warqadii saa u akhrisaa. Asliyay, waxaa tahay gabadh qurux badan, waan ku jeclahay, waa kan, waa keer, waa keer, habeenkii waan ku sawirtaa adigoo xaaskaygii noqdo, anoo dhigaha ku ay balaayo akhriyaa. Hooyo warqada saasa u jarjartaa, qashinkay ku dartaa.
Haye.
Isagoo ma oga markaa iyadu cid soo diraysa, isagoo arkaya iyo isagoon arkaynba way jarjartaa warqada, markay akhriso qashinkay ku ridaa.
Haye.
Muddo markii la joogo oo ay sidii waraaqihii ugu soo dirayo, ayuu maantii dambe hor istaagay. Wuxuu ku yidhi, maxaad ii yastaa? Maxaadan ii la hadlayn? Maxaadan waraaqahayga uga soo jawaabayn? Anigu inaan ku jeclahay moogtaa, war jacaylayna naga leexay bay ku tiri. Saa inta u eegtay markaa awoowa gaadhigu kusoo kaxayn jiray hooyo iskuulka, gaadhigana uu ku geyn jiray.
Haye.
Waa naga hor leexay doole baa awoowa soo istaagay, gaadhigii awooway raacday, hooyo iska tagtay.
Haye.
Maalintii dambe buu awoowo meesha taagan buu Jubayare salaamay. Awoowe, adeer, salaamu calaykum, iska waran, fiican tahay? Inantaadiiba aad bay u qurux badan tahay, ma ogtahay inaan la hadlaan doonayo, dadkana lama hadasho, uu iska kaaya kibrisaa, hadalla saasabuu awoowe ku yiri.
Haye.
Waraaqahan maalin kasta loo soo qorayo way u dirtaa, way u sheegtaa hooyo awow. Waxay ku tahay, nin baa maanta saa iisoo qoray warqadii, waan jeexjeexay, sidan kale uu iisoo qoray, waan jeexjeexay, kan kale uu iisoo qoray, waan jeexjeexay. Awoowe sikin sikin iyo daqiiqa daqiiqad bay ula wadaagtaa.
Haye.
Oo waa saaxiiba, waxba ka maqanayso.
Waa kow.
Awoowe markaa wuxuu ku yiri, aabo, ninkan ma taqaana? Dee waa kan kuu sheegi jira waraaqaha maalin kasta iisoo qori jiray. Aabo, ninkan aan anigoo isagoon aqoon intaasoo kelmadood iga gaarsiiyey, waa nooca aftahanka ah. Toloma Royal baa kaa dhalay. Waa nooca aftahanka ah ee dumarka degdeg kusoo xerogeliya. Markaa kaasoo kale waa khataroo goora gabadha xerogeliyaanba lama gartee, aabba ahad iskaga ilaali.
Kow, adkaatay, adkaatay. Waaba nin balaaye ah. Aabluhu waxaasi jeclayn, mogtahay. Alla berigan yaraaban waxaa jeclaa, laakiin hadda waa ka toobad keenay, hadda waa gaboobay.
Berigan yaraa waa lagu tartami jiray. Car gabadha ayaa soo xerogelinaya, markaasaan soo xerogelin jiray markiiba. Allahu akbar. Yaa qorax subax la moodaya qalbigaa ku raaco ilaa qiyaamaha kaa quusan maayo la qaybso caashiq iyo xilo noqoto aad xabad ka saartaad ku xayaataa. Markan dhaho ee inantu saas, markaasay inantu qancisaa, markaasay tiraa Allah, markaasay inan kaa qurux badan magaalada ma joogto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa intaada horaa wejiga gubaysa, intaada dambe istaahila. Hablu weyna daba yaaci jireen, laakiin hadda waa gabownay. Hadda shukaansi ma fi shukaansi. Adkaata ku soco.
Ilaahay baa naga kaa fadhiisiiyey. Dabeedna waxa dhacday, halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, waxay tiri waa kiyo anigu kaama doonayo.
Alxamdulilah. Haye.
Faysal wuxuu maqlay hooyo in la soo helay oo reerkani aanay dhalin.
Haye.
Faysal wuxuu tegey, shaki baa markaa galay. Faysal wuxuu tegey magaaladii hooyo laga soo helay ee awoowe Khaliif iyo ayeeye Faadima ay deganaan jireen.
Waa kow.
Wuu soo xansado, wuxuu yidhi reerkaasi imise carruur? War reerkaas laantaasi saddex wiil unbay dhashay, gabadheedii curadna way ka dhimatay, gabadh kalena may dhalin, gabadhan la joogtayaa dhalay, gabadhan dee ama tolkeed meelaha faamilkaa dhalay ama meel kale ka keentay, laakiin reerkaasi gabadh may dhalin.
Haye.
Maalintii dambe hooyo u yimi, wuxuu ku yidhi Asli dhegeyso, anigu CV-gaagii dhammaystiran baan soo helay, reerkaasina kumay dhalin, waxaaba laga yaabaa aniga adigu inaan isku isleenahay oo dee dad isleenahay. Marka aniga haddaad ila sheekaysto sheekadeeda aqbasho, waxaa laga yaabaa inaan waalidkaagaba garto kuusoo helo. Isa soo jilci qof yahay, ila hadal, iga aniga waxaad samaysaa iga qaad waxnaad igu dhegeysanayso, koolka iga qabo.
Haye.
Hooyo markaa waxaa galay dareen ah haddii aad ninkan la sheekaysato waxaan shakigan kugu jira armowba wax kuu bidhaamiyaayo aad ka aragtaa dantaada ka dhex aragtaayo, dadkan lagu leeyahay kumay dhalin kuwii ku dhalay armaadba ka heshaaba isagu kuu helaa.
Waa kow.
Waayahay bay tiri, waan kula sheekaysanaya. Hooyo way la sheekaysatay Faysal. Faysal aniga aabahay buu noqon doonaa. Faysal way la sheekaysatay. Faysal wuxuu ku yiri taleefanka, markaa guriga line line baa ku jiray, laba madax baa ku jiray, madaxna guriga hooyuu ku jiray, madaxna qolka ee awowey ayuu ku jiray, oo awowaa qolka u soo geliyo oo lacala haddii kaa laga qaban waayo si uu hooyo u soo waco qolkeedu soo geliyo.
Haye.
Wuxuu yidhi habeenkii si aan xogteena loo dhegeysan qolka hurdada fiidkii gal, xadhigga ka saar, gidaarka ka saar, kaa offline ka dhig si aan kan habeenkii kaaga shukaansado.
Haye.
Habeenkii oo dhan hooyo dhugtay ku haysaa, aabba wuxuu uga sheekeynayaa jacayl, waraabayaal is eryaday, bisad ay ka hoos tustay, halkan meel ka baxday, roob cirka ka soo da'ay, baraf casoo soo daatay, habeenkii oo dhan nolol akhtar uga sheekeeya.
Haye.
Muddo sanada markay sheekeysanayeen oo jacaylkii adduunka uu saa ugu beeray, way hooyo saa u da'ayso, aaba dee aftahan buu ahaa, way hooyo saa u da'ayso jacayl buu yiri waan ku soo doonaya, miyaad soo doonaysaa?
Haye. Alla weliba Faaduma, marka qofku ama teedka hayo la yaryar yahay, de hadda waa la gaboobo laba kelmadood markii la dhahaa la daalayaa, moogtahay, waxba hadda laguma sheekaysan karo.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin markuu qofku yar yahay shukaansiga koowaad wax ka macaan, ereyada xitaa waa soo xulaysaa, habeenkii codkaas ku gaabsanaysaa FM 2. Haye haye qalbi, wallaahi billaah, mabababa ilmaheena koowaad markaan dhalno habeenka gurgurashada gijada waxaan ku samayn lahaa ma taqaannaa? Haa, adoo cuntada jarjaraya aan ku iman lahaa, adoo sii jeeda, markaasaan surprise saa kugu dhegi lahaa, markaasaan halkaa kaa dhunkan lahaa. War waa rabadaan, ku soco.
Asxaabay leegtay noo saara bilis.
Like saara, like saara, like ilowdeen. Maasha Allah, ku soco Faadimo, ma qabanaysa xitaa.
Royalo waxa dhacday, wuxuu yidhi waan ku soo doonayaa, aabaha u sheeg. Hooyo aaba awowga u timi, waxay ku tiri aaba dhegeyso, anigu nin baan wataa, uma iga kaa soo doonayaa, uu soo socda, miyuu soo socdaa? Haa. Uu iga kaa soo doonayaa? Haa. Oo waa ayo? De waa Faysal. Faysal waa kee? Waa kii waraaqaha ii soo diri jiray waagii aan kuu sheegay. Ma kii? Haa. Oo ma kii baad rabtaa aabo? Haa, waan rabaa, waan jeclahay.
Haye.
Bal waaya ha yimaado Faysal. Markaa keligiisaa hooyadii wax wiila la dhashay, gabdhaa la dhashay. Faysal aabihii ma noola. Faysal isagaa reerkooda markaa haya, laakiin shaqo fiican markaa ma hayo isagaa, laakiin reerkooda maamula, guryo iyo waxaasay leeyihiin.
Haye. Waan gartay.
Ugu yeedhay aaba, wuxuu yidhi gabadha maadaa iga soo doonaya? Haa, haa, gabadha waan kaasoo doonaya adeer, oo dee waan ka helayo, waa jacaylkaygiiyo xaaskayga inay noqotona waan rabaayo, caruurteyda hooyadooda inay noqotaan rabaayo, dee gabadha inaad siisaan doonaya, hawsheedina waa dhamaysan.
Wuxuu ku yidhi gabadha waan ku siinayaa maadaama iyaduba ku keensatay, laakiin shuruud.
Haye.
Xagaad gabadha dejinaysaa? Dee gurigeyga weyn oo gurigeyga dhinaca ka digaysaa. Gabadha waan kuu meherinayaa. Gabadh sodohdeed xagxagato ama dumaashiyadeed ka rafaan anigu ma hayo, mana dhalin.
Haye.
Gabadhani waa indhahayda, indhahaan wax ku arko iyo iyada iga qaalisan.
Waa kow.
Waa inantayda keliyan hablaba leeyahay. Waxaan kuu qabanayaa muddo kooban qabso, gabadhan aad wax ugu diyaarsato oo aad gurigooniya ku dejiso.
Haye.
Wuxuu yidhi sanad isi. Iminka waan la wareegayaa markaan mehersado gurigaas iisii degaysaa, sanad isii, sanadkaa guri kalaan banaanka uga dhisaya, markaasaan banaanka u guurinaya. Wuxuu yidhi sanadkuma siin, 6 bilood baan ku siinayaa.
Haye.
6 bilood, 6-daa bilood baan kugu eegayaa. 6-daa bilood haddaad gabadheeda banaanka ugu saari weydo, wixii halkaa ka yimaada shaqo kuma lihi.
Haye.
Haye waaye, meherkii baa dhacay. Hooyo iyo aabbo isla aqalgaleen. Hooyo aabbo aad bay u jeceshahay, aabbo sidoo kale hooyo aad buu u jecel yahay. Jubbayare iyo Asli way isku soo baxayaan. Noloshoodii hadday wataan oo gurigoodii ay u qolka digay, way hooyadii leedahay gabadha la soo helay, war maxaad ku fashay, war mid aabale maad raasatid, war markaa markii la meherinayey ee meherkii ay keensatay ayuu awoowe hooyo xaqiiqada u sheegay. Wuxuu ku yidhi haddaba halkan soo fadhiiso. Maanta gabadh weyn baa tahay, anigu kumaan dhalin, dhib la'aan baa ku dhalatay, jid baa lagaa soo helay, halkaasaan subax anagoo kalaxsan kaa soo qaadnay.
Haye.
Hooyadaa waxaa laga yaabaa inay duruuf kaa tuurtay, waxaa laga yaabaa intuu mid khiyaameeyey inuu ku dafiray oo kugu dafiray, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale haysatay oo ay kaa tuurtay. Wax kastaa dhici kara. Hal dhinac oo keliya ta u fikiri mayno. Anigu aabbahaa baan ahay, waan ku soo koriyey, laakiin aabbahaagii ku dhalay ma ihi. Shiikha masaajidkan kuu geynayaa, arrinku suu u jirana waan kuu sheegayaa, shiikhaasaa ku meherinaya, magacayga inaad wadatana waan ku qanacsanahay. Adduunka intaad nooshahay in yaroo dhiba xitaa dida hoosteeda uskaga oo dhibaataa kuuga ogoli.
Waan gartaa.
Hooyo qaadan waabay ku noqotay warkan loo sheegay, dee shakigiisuna uu ku jiray. Dee iyadoo cad oo nool gacanta laga saaray, xoogaa naxdin bay ku noqotay. Waqtigii arooskeedii, waqtigii ay faraxsanayd, waqtigii qofkii ay jeclayd la kulmaysay, nolosha la wadaagaysay, waqti farxadeed bay hadalka naxdinta ay ku soo aaday, laakiin dhabarkay u dhigatay maadaama ay haysato aabo jecel, aabo garab taagan, aabo inantiisii ahaan aabanimada u siiyey oo aan u siin gabadh la soo helay.
Haye.
Halkii bay ku aqalgaleen aabbo iyo hooyo. Shiikhii masaajidkaa soo meheriyey, sidii baa laysugu meheriyey, iyadoo ina Khaliif ah, magacii awoowe Khaliif wadata ayaa aabba la aqalgalay.
Haye.
Aaba markuu la aqalgalay xoogaa ay joogeen muddo 4 bilood, 3 bilood adigu ah, aniga ay caloosha igu qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Aniga markay caloosha igu qaadeen, looterigaygii caloosha lagu qaaday, aabba wuxuu ka awoowe wuxuu ka arkay hooyo gabadha markay lootari xereyso hormoonkeeda isbedelaya, wejigeeda waa laga dareemayaa, afkeeda laga dareemayaa, bushmaheeda laga dareemayaa, xoogaa jismigeeda laga dareemayaa in hormoonkeedu isbedelaya, siyaada ku jirto gabadha, xoogaa ay yar tiicayso. Awoowe hooyo korkeeda wuxuu ka dareemay in wax ka sii yihiin.
Haye.
Awoowe markaa wuxuu u fekeray guriga in culays ka haysto. Uu u yeedho, wuxuu yidhi kaale aab Asli, maxaa ku helay, maxaa kaasiya, miyaa lagu maagaa, miyaa lagu hiifaa, miyaa lagugu dhaga hadlaa, ma waxaadan raalli ka ahayn baa lagugu yiri, ma waxbaad gocanaysaa, maxaa kaa khaldan? Waxay tiri aab waxba igama khaldane, lootari baan xereyn. Ma lootari baad xereysay? Haa, anigu waxaa ma aaminsaniye shaybaadhkan ku geynaya, waan soo hubinaya. Shaybaadhku geeyey, waxaa lagu yidhi guuriyo, waxay leedahay gabadhani uur bay leedahay.
Haye.
Awoowe hooyo gurigii kumuu celina, gurigiisiibuu keenay. Gurigii markuu keenay buu yidhi halkan ii fadhiiso, ha dhicin, ha jabin, aayar fadhiiso, aayar aaba kursiga dhulka salka dhig. Aayar markuu kursigii fadhiisiiyey ayuu wuxuu aaday xaafadeedii, wuxuu raadiyey aabba faysta. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, gabadhii uur bay leedahay. Gabadhii hadday uur leedahayna waxyaabo badan bay u baahan tahay, meelay madaxa ku degsatay u baahan tahay, cuntooyin iyada u khaasa bay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay, waxaasoo dhan maadaamay u baahan tahay gurigan hooyada iyo walaalaha ma raba inay dhex timaado. Gabadhii anay ila joogaysaa, laba qodobaday kaasoo go'daa: inaad gabadha u timaado halkaa kula noolaato gurigeyga, waxay u baahan tahay anigaa u qaban karay, adigu ma qaban kartide, iyo inaad intaa ay ka baxayso xaaladan dumar aada iska joogto gurigeena.
Haye, maasha Allah. Baleeg sodohyadu siday u fiican yihiin.
Laakiin sodoh haddaad maqasho waa guryaha islaamaha laga qabto, islaamuhu idinkeeda ka dhasheen. Sodohyadu say u fiican waad maqlaysaan hablow, maasha Allah dhaha, ku soco.
Cabdulqaadirow, aabba wuxuu yidhi waaya. Aabbo hooyadii baa markaa ka ag hadashoo tiri waayahay, seed u odhan waayahay gabadhaa guriga u buuxiyey ee halkaa dejiyey, ma odayganaa qaba mise adigaa qaba? See gabadhaada xaaskaaga loo kaxaysan karaa?
Haye.
Warfaad u kaxaysan kartaa, Khaliifo? Awow wuxuu ku yidhi adiga waxba nin baa siiyey gabadha, nin raga baa gabadha iga soo doontay oo aan siiyey, ballanna way noo taalay meel, ninkii ragga ahaa ee gabadha aan siiyey baan la hadlayaa ee adigu gaariga halkaa igu qabo break. Aaba wuxuu yidhi hooyo aniga waxa weye waa gartiisa, ha hayo, anigu mas-uuliyaddeeda kamaba bixi karayo, waa gabadh wax badan bay u baahan kartaa, tamarteeduna way gaaban tahay, faraha ka qaad. Aaba adiguna gabadhii sooma haysid? Haato gurigaaga ma joogto? Haa. Habeenkii hooyo ii xiistana hooyaa la joogaya, habeenkii kalena waan idiin imanaya, gabadhiina saa kula joogto, waana kaaga warhaynaya.
Maasha Allah, haye.
Hooyo halkii bay joogtay. Aabo habeen buu u yimaadaa hooyo, habeenna hooyadiis buu la joogaa. Markaa hooyadii lama joogay, hooyadii gabadh bay ku dartay ay eedo u tahay oo gurigii hooyo ay deganeyd, qolkii ay deganeyd hooyo lagu qabaa, hooyase ma oga.
Markaan leeyahay sodohdu waa taas. Sodohda markaan idiin sheegay waa taas. Sodohdu ma joogi karto. Markiiba gabadhii nin bay ugu sii guurisay, qolkeedii xitaa sariirtii gabadh bay u keentay markiiba. Sodohda iyo sodoga markasta sodogaa fiican. Sheekooyinka u fiirsada. Markaa guryaha idinkaa baabiyo, ma joojinaysaan mise ma joojinaysaan, hablow?
Ma joojinayno.
Joojiya, ku soco, waan joojinaynaa, soo qora samradda ka dhiga. Maryan Run, soo dhawow.
Yaa jaanis labaad helaya? Haddaan joojino guryaha aana duminayno, jaanis labaad may helayaan inamada suga single motherka? May jaanis labaad helayaan? Markaa inamadaasaan jaanis labaad u sameynaynaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday, waxay samaysay gabadh bay u guursay, waxay ku tiri dhegeyso, gabadhaan eedada waxay waad guursan, waad guursan, waadna ku khasban tahay, gurigayna kuusoo degsaa. Gurigii baa loo soo dejiyay, gabadha baa guriga lagu qaba. Awoowi qolku hooyo u sharaxay, hurdo cusub usoo iibiyey, sariirtii usoo iibiyey, kabadhkii usoo iibiyey, u sharaxay, u dhigay. Halkaasuu habeenkii aaba ugu yimaadaa, habeenka kalena xaggaasuu tagaa. Hooyo ma tiraahdo xaggaad aadaa, xaggaa tagtaa, buuqa iyo duryamo maaha, laakiin hooyo aad bay u kulushahay, balse kuleylkeeda weli way xakameynaysaa, wax kuleylkeeda soo saara may arkin.
Haye.
Way dhashay, Faadumaa lay bixiyey sida caadada ah.
Haye, thank you Maryan Run, soo dhawaa. Sodoh fiican baa jirta kulaha.
Soo dhawow Kuwait.
Aniga xitaa sodoh fiican baa ii
Waxaa dhacday Cabdiqaadir anigaa dhashay, Faadumaa lay bixiyey. Ilmihii igu xigay baa gurigii ku calool galay, ilmihii saddexaad baa ku calool galay, waa gurigii awoowe, ilmihii afraad, ilmihii shanaad, shan caruura markay gurigii hooyo ku dhashay oon anigu shanahay, ilmihii shanaad ay dhashay ayaa oo afar wiil aniga iga yar yihiin bay awoowe maalintii dambe aabo u yeedhay. Wuxuu ku yidhi nin shan caruura gurigayga kugu dhalatay, reerkiina way sii ballaaranayaan, xaas bay sii noqonayaan, aniga gabadheeduna culays kuma aha, caruurteeduna culays kuma aha, adiguna culays kuma tiide, adiga maxaa kuu qorshaysan gabadha inaad xaggee geyso, ma inay halkan kuu joogto? Wuxuu yidhi maya, ima aha. Marka awoowe wuu maqlay inuu aaba naag kale qabo, naagtii kale wiil bayba u dhashay oo xaggaasay joogto. Wuxuu yidhi mise waxaad doonaysaa inaad gabadheedana halkan ku qabto, xaaskaaga kalena aad banaanka ku qabto, meelaha matayada fataatiira, gabadhayda waxaad ka damacsan tahay ayaan doonaya. Aaba wuxuu yidhi iga warsug, waxaan kusoo siinayaa go-aan, gabadha waa laygu khasbay, haddii cid la furayana taa hooyaday keentay baa la furayaa. Gabadhan aan anigu dooqday ee calmaday ee shanta caruura iyay dhashay, iyadu mar walba waa qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad. Oo wuxuu yidhi anigu furka odhan maayo, reerkaaga qabna ku odhan maayo, laakiin af muslimi af gaala mid iila kaalay. Aaba uu baxay, ayeeyuu u tegey, hawshiibuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi arrin garabaa laygu qabsaday, gabadhii naga kaxaysaa laygu yidhi, dee gabadhii inaan meel dejiyo reerkii ka keeno weeye.
Haye, laakiin awow wax gaa bilaa ficil buu ka ahaa. Aniga Ilaahay kuma keenay inanteeda haddii lala guursado ninkanaaba soo garaacayaba. Inanteeda yar hadduu la guursadaa ana og ninkanaa garaacaya, haddaan hadhow laakiin qaciga yeersiin. Ku soco.
Ilaahay aabayaasha Royal oo kale ka wada dhig. Ma soo dili lahayd Royal?
Anigu ha, of course, ninka ma ninka gabadheeda la guursaday.
Inantan dhala suula guursan karaa? Macquulba maaha inaanan kusoo tabcay, soo koriyey, qurux badan aan siiyey, u hubeeyey, inan kale la soo guurso, weliba la dhuumo. Waxaasoo kale waa sharaf daro. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday ayeeyo markuu aaba sidaa u sheegay, ayeeyo intay soo oroday oo hooyo u timi way ku tiri, "Naa dhegeyso, wiilkaygii uu ku furay, warqadii buu ku siiyey, sankuuna kaa qabsaday, caruurtaadan meesha joogtaana adigay kuu wada eegyihiin. Inankaygu hadduu dhalay, maxaa mid qudhaatay inankayga ugu ekaan waayey? Midda kale, wiilkaygu gabadh qurux badan oo xoore cayn u eg oo walaalkay dhalay oo dhiiggaygii dhuuxaygii ah ayuu qabaa. Wiil bahal wiil oo qurux badan oo isaga saa looga soo jeexay, koobigiisiina way u dhashay. Adigana kuma qabo, wuu ku furay. Eeyuu markuu kuu yimaado macsiyuu kuugu iman, sidii hooyada adiga macsi lagaaga dhalay, adigana kuwo kale macsi kaaga dhaline, dhiidhiibso." Hooyo waxay ku tiri, intay ilmihii yaraa ee dhabta ay ku haysay nuujinaysay sariirta saartay oo kii noogu yaraa, ayaa hooyo waxay ku tiri, "Hooyo, ii fadhiiso, balaa biyo kuu keenay, warbaadaa ii haya wadna Ilaahay." Islaantii oo halkan fadhidooda hooyo ku jeestaynaysa, ayayna markaa guriga ay ka maqan tahay, bay hooyo madbaha gashay, tib xawaash bay soo qaadatay. Islaantii yareed meel kasta ayeyday waxay kaga siisay wadh wash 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 wash, madaxa sida maska ka dishay.
Ma sodoheed bedeleysaa?
Haa, maslaanta tiri hooyadaa baa laga macsiyaystay, adigana yaa lagaa macsiyaysan, caruurtana inankaygu maba dhalin, mataasoo kale daynahay.
Walle waa Fariid iyo bille iyo tale Fariid samuurada ka dhiga aawe hablihii dhiigga lahaa. Ku soco, aniga warkaasay maraa, anigu waan garaaci lahaa, waxaa kule maada hala garaaco. Ku soco.
Haa, gawdaas madaxa alla naala alla alla aa uu say u lahayd ba islaantii dhulka ku dhacday. Islaantii dhulka markay ku dhacday oy dhulka web ku tiri ayaa lasoo kala orday. Alla, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Oo jaarkii oo Faysalkiibaa la wacay oo awoowaa yimi oo Faysalkiiba waa Faysalkiiba aabahay. Aaba halkan soo istaagay oo wuxuu yiri, "Ma hooyaday baa dishay? Aniga hooyaday baad gacan u qaaday. Hooyaday wuu ku furay bay kugu tiri, hore kuumaan furin, haddaan ku furay, koobaad kugu furo, labaad kugu furo, saddexaad kugu furay. Caruurtan hadday ku tiri wiilkayguma dhalina, waa run, maxay iigu ekaan waayeen haddaan anigu dhalay?"
War sac sac baa tee, noo fur gabadha, stubidio fur fur gabadha noo fur. Ku soco, thank you Nasiya.
Awowgo halkan taagan baa bahal dhirbaaxaa intuu qaaday shimbiro kaga yaaciyey, shimbiro web kaga siiyey. Markaasuu yiri, "Waana inoo aroortii, waagu hainoo beriyo adiga iyo aniga."
Walla iyo bille iyo tale, reer wanaagsan baa ku dhalay. Ku soco.
Islaantii waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Islaantii markii dhakhtarkii la geeyey oo awow ku yiri, "Hooyo, maxaad ku dishay?" Saasay igu tiri. Saasay kugu tiri? Haa, bagaad u dishay aabo, isagana anigaa jasaa'igiisa marinaya. Aroortii guriga waxaa loogu geeyey gaari sharaaqla ah. Aabbo lugii gacantii lasoo qabtay baa jeelka lagu tuuray.
Rijaal, ku soco.
Aabbo jeelka markii lagu tuuray ayuu awowe hooyo u yimi, wuxuu ku yiri, "Asliyey, ninka ma jeceshahayo, ma kuu soo daaya, mise ninkaa ku yiri caruurtan kaamaan dhalin oo shantaa awlaadee ubaxee quruxda badaneen awowga u ahay ku tilmaamay inay macsi ku dhasheen oo adiga ku aflagaadeeyay adigoo inantaydii ah, mise ninkaa waajibkiisaan mariya? Haddaad rabto aabo oo ninka jeceshahay, aabo ii sheeg, jeelka waan kaaga soo daynaya, weliba guri baan kuu dejinaya oo kuu geynaya oo kuu dhaqmaya."
Ina lillahi wa inna ilaah yaan qac laga yeersiin Suhana iyo Nasiya, walay laba habloodoo dhiigle. Thank you hablahaygi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo Suhaana aabbay la jirtaabe, aabbay la jirtaa, waa kima awow mise aabe?
Awow la jirta, awow ha iga cayin gabadha. Ku soco.
Maama awoway la jirtaa, okay. Hooyo maxay ku tiri aabo waad u malaynaysaa?
Ii soo daadi waa waxay.
Hooyo, awow waxay ku tiri, "Aabo, ma adiga oo aabbahay ah oo ii hiliyo garabkayga aabaan madaxaaga hoosaa ugu foorariya? Ninka waan jeclahay, laakiin jacaylkayga waxaa ka sokeeya adiga sharaftaada. Xidh oo jeelka gee oo warqadaydoo runana iiga soo qaad." Madaxa intuu ka dhunkaday ayuu ku yiri, "Waan markaa ninka xidhayay iskamaan xidhayna, gabadh rijaalah inay guriga ii joogtaan ogaa oo aan ceebeyneyn, madaxaygana hoosu rogay. Isaga intaan warqadaadii runa kaaga soo qaado ayaan hantida uu leeyahay oo dhanna kaaga soo wareejinaya."
Cabdilqaadir oo ninkii waxaa laga soo guryahoodii oo dhan baa hooyo lagu soo qoray. Maxkamadda lagaga soo qoray oo aade maadaama aabo nin sare, awowa nin sare ahaayo dowladda ku jiray, shaar dowladeed buu isticmaalay. Hantidii oo dhan guryihii ay deganaayeen hooya lagu wada qoray. Markaasuu yiri weliba gabadhayda aflagaadada aad aflagaadaysay, qalbigeeda aad dhaawacday, jeelkaasaad iigu jiraysaa. 3 sano markuu aaba xidhan yahay, 3 sano tolkii u yimaadeen, odayga wiilka reerkiisii, aaba reerkiisii yimaadeen, cid kasta timi, uu yiri may, halkaasuu ku jiraya, gabadhayda soo qalbiga kamuu dhaawacin, halkaasuu iigu jiraya. Baa oday awowe ilmaade saddexaad ay yihiin maantii dambe u yimi isagoo.